Ka warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka warran, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhaahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa la mid ah. Bahalkan intaad furtaabaad waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartunbaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay bay leeyihin qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonayaa? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyay iyo waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin waxa uu daawadayo, waxa uu maqlo. Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan, dee maskaxdu maxay analyse garaysaa? Intaad meel cidlaa fadhiisato wax layskama analyse gareeyo. Maskaxdu waxay rogrogtaa waxay maqashay ama waxay aragtay. Wax khayr le iyo wax wanaagsan haddaad maqasho aragtay, iyaday ka fakeraysaa, wadaysaa. Waxaad maqashiyo waxaad aragtay waxaan khayrba ku jirin hadduu yahayna, qashinkaasaad wadwadaysaa ilaa dhaqankaagu isbedelo, wax waliba isbedelo. Ma u malaynaysaa kuwa bahalladan sameeya, social media kuwa sameeya, waxaa ka mid ah injineero la yidhaahdo attention engineers. Attention engineerku wuxuu ka shaqeeyaa waa muhandisiya liintibaah baa la yidhaahdaa. Waxay daraaseeyeen oo barteen qofka bini aadamkaa sidee caqligiisa loo xadi karaa, saad u qaban kartaa. Marka waxay ka fakeraan websitekiisa haddaad gasho, masalan Facebook haddaad gasho, sidii aanaad uga bixi lahayn. Facebook baad shiday, waxaa lagu talagelayaa saacad, 2 saacadood si aad ugu jiri lahayd. Rag baa mushaharada ugu badan ee dunida la qaato ku qaataa. Kuwa rag ka midi gurigooda waa ka mamnuuc in internet uu galo. Hadda waa ka adiga kuu dejinaya in aad bahalkan mudminka ku noqotaa. Isagu wuxuu ogyahay wuxuu sameeyey, wuxuu ogyahay dhibta uu bini aadam ku hayo. Sida awgeed buu wuxuu ka mamnuucay gurigiisa inuu internetba yeesho ama Facebook iyo waxa kale inay soo galaan. Facebook baanu ku lacag qaataa. Iminka haddaad bahalkan furto, waxbaad daawatay 200 oo waxii aad daawatay la nooca unbaa marka labaad aad furto kuu soo dhacaya. Adigu maad dalbanin, ma aha asxaabtaadii, dadkii ku register garaysnaa ma aha, dadkaad la xidhiiri jirtay maaha. Waa mujarad inaad eegtay waxaa yararkan Soomaalida qayliya mid ka mid aad eegtay, waxa qayliyo o dhami way soo gelayaan bahalkaaga adigoo aan garanaynba, websitekoodaba garanayn. Waayo design engineers baa ka dambeeya ah sidii lagu qaban lahaa. Maxaa daawatay? Waa in lagu hayaa markaa wixii aad daawatay. Ninkani muxuu ka helaa waxaad ka heshoo dhan. Si awgeed, ayuha alaxiba, social media waxay yidhaahdaan ama iclaamku ka guud ahaan marjiciyaad buu leeyahay, afkaar baa ka dambaysa. Qaarkood afkaartooda waa afkaar liberaali ah, liberalism. Qaarkood afkaartooda waa afkaar bidixda foga, shuuciyiin, ishtiraakiyiin iyo wixii la mid ah. Liberalismku waa kuwan wax walba xorriyadda shee, liberal waa alxorriya, waa kuwan le waxba mamnuuc maaha, wax walba in xorriyad la isticmaalo. Qaar baa shuucinimo ah, qaar baa ishtiraakinimo ah, qaar baa tarfiihaasiya kubadda, qaar baa ibaaxiyiina, xumaha un inay faafiyaan. Waxaanay og yihiin, waxay yidhahdaan tijaaraadka caalamka laga tijaareeye ugu badan dunida laba shay baa ugu badan bay idhahdaan, waa alibaaxiya iyo drugga. Tujaarta ugu waaweyne labada ay ku jiraan waa kuwa qurunka, waayo maskaxda bini aadamku markay ishiisu aragto aad bay usoo jiitaa bay yidhahdaan, iyo drugga, addacaara iyo almukhadaraat. Dacaara, ibaaxiya waa qurun, waxaan af Soomaali garayn kara xataa ma aha. Waa waxa xun, waxa xun ee la daawado weeyaan. Waxay yidhaahdaan social media qaarkood, philosophe, maxaa la yidhahdaa, Faransiisa wuxuu qoray bug uu u bixiyey Nidaamu Tafaaha. Dunida systemkan ka jira maanta buu leeyahy waa systemka wax liita un ku baaqa buu leeyahy, waa nidaamu tafaaha. Waxaanan ka warramaya iyaga khaati ka jooga, intaana inagaba ayna soo gaadhin oo diin ahaan aynan u eegin, waa iyaga dhibta ay ku haysa iyo siday u sawirayaan. Maalan iclaamka qaybta liberaaliga ahi waxay rumaysan tahay xorriyatu nashr, wax faafintu Inay makfuulun liljamiic tahay, dadkao dhan in loo ogolaado, qof waliba inuu xaq u leeyahy inuu wax faafin karo. Xagga dambe waxay kaga daraan eray yaroo ah, laakiin waa alxuriya almas-uuliya bay yidhaahdaan, xorriyada mas-uuliyad xambaaraysa. Oo maxay uga jeedaan? Waxyaabaha qaarkood may ogola in la faafiyo. Waxay odhanayaan mas-uuliyadda akhlaaqiga keensanaysa, matalan qadaayaadka amnigooda ku saabsan, iyagoo kule wax walba waa la ogolyay, amnigooda waxa ku saabsan dowladduna yeeli mayso, ka jaridaduna faafin maayo. Adiga se amnigaaga waxa ku saabsan waa la faafinaya. Tusaalayaal baan keenay, markaasa idin fahmi doontaane. Waa xorriye iclaamiyo. Waxay yidhaahdaan kuma xidhna alfadiila walakhlaaq walqiyam. Waa xorriye ku salaysan maxay? Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilahay lahaa cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihiin. Waa nadariyadaas. Iclaamka qaarkii waa iclaam amniya bay yidhaahdaan. Oo waa maxay? Bulshada waxay dowladdu doonayso in lagu wargeliyo, difaaceeda inuu dadka difaaco, jaraa'imta inuu la dagaalamo, criminalska iyo wixii la mida, khusucbalaadka iyo muctaqidaadka shacbiga ee baatilka ee aan waxba ka jirin in lala dagaalamo, ishaacaadka iyo hadallada la faafiya in la joojiyo. Haddaan si kale u tilmaamo kooban, iclaamka duwaliga ee mucaasirka ahi waa isticmaarkiiyo si kale loo dhigay. Waa isticmaar siyaasiya, waa isticmaar iqtisaadiya, waa isticmaar thaqaafiya. Waxa uu ka hadloo dhami, matalan markuu buldaanka naamiga ah ka warramayo, ka warran qof hadduu intuu magaalo galo soo sawiro kudaafadoo qura, dabeetana uu soo bandhigo, maxaad odhanaysaa? Waar meeshaasi meel bini aadam ku noolya maa, meel laba degi kara maaha. Laakiin qumaamadoo quru sawiraa. Marka iclaamka reer galbeedku bay yidhaahdaan markuu dunida uu maagaya ka warramayo, wixii xun ee ka dhacu sawiraa, qumaamaduhunbuu sawiraa iyo dhibta jirta. Markaasaa waxaad malaysanaysaa meeshoo dhammiba inay kudaafo tahay. Laakiin xaggooda markuu ka warramayo, daaraha dhaadheer iyo meelaha quruxda badan iyo saynisyahanadu waxay yidhaahdeen iyo siyaasiyiintu, intaasuu kuu sheegaya. Marka waxay yidhahdaan waa iclaam isdiwaaji oo double standard ah. Qolana culamai taarikh baa waxay yidhahdaan taarikhdu waa laba qaybood bay yidhahdaan: التاريخ الكبير bay yidhahdaan, التاريخ الصغير. Ummad walibana way leedahay bay yidhahdaan. Taariikh alkabiirka waxaa la yidhahdaa ummadda injaazaadkeeda inaad ka warranto, ummaddu wixii ay soo saartay dunida kusoo kordhisay, halyeeyadeedii, cilmigeedii, aqoon-yahankeedii, waxtarkeedii, gabayaagi, waxeedii muuqday inaad ka warranto. Iclaam taariikh saqiir waxay yidhaahdaan waa xumaheeda iyo kufkufkeeda iyo dhaceeda inaad ka warranto. Xataa qabaa'ilkaa isticmaala, dadka kaleba ka kaalaya. Qabiilkiina marka lagaaga warramayo taariikhulkabiirkaa lagu saaraya, reerka kale marka laga warramayana taariikhu saqiirkaa lagu saaraya. Waa iska macruuf. Dowladuba waa sida. Dowladdu markay iminka ninka reer Yurub, marka taariikhda Yurub lagaaga warramayo, waxaa lagaaga warramaya saynis yahanadoodii, aqoon-yahanadoodii, dadkoodii wax dhigay. Laakiin taarikh alislaami markay rabaan inay kaaga warramaan, qusuurta iyo sidii la isugu dilay iyo jawaaridii joogi jirtay iyo wixii laga tiriyey iyo yani taarikhu saqiirkaa lagu saaraya. Haddii taariikhu saqiirka Ingiriiska la saaro, wax Ingiriis la yidhaahdaba dunida cid qaadan lahayd ma jirto. Boqortooyadooda iyo dumarkooda iyo fawaaxishtay samayn jireen iyo say isu dili jireen iyo saa laysu, haddii kaa laynoo sheego, Ingiriiska waxaynu u qaadan lahayn inuu yahay waddan aad u liita. Laakiin kaa laguma sheegee intay duni qabsadeen iyo intay taariikhulkabiirka. Marka iclaamku sidiisaba, aliclaam alxarbi, umamka kalena wuxuu sheegaa ama cadowga wuxuu sheegaa taariikhu sagiirkiisa. Isagu markuu iska warramayana wuxuu sheegaa maxay? Taariikhulkabiirkiisa. Qadiyad kasta uu mucaalajaynayo markaa saasuu u eegaa. Haddaynu nusuusta iyo Qur-aanka iyo siirada iyo dib ugu noqonno, waa heli karnaa. Dacaayad baa la faafiyaa, waxan baa la sheegaa. Ka warran haddii Nebi Maxamed oo nebiyah oo Ilaahay doortay oo dadka aqli badnaa oo Carab ee saadiq alamiin ay u yaqaaneen, bulshooyinkii ku xeeraa laga dhaadhiciyay inuu nin waalan yahay? Iclaamkaasi intuu xoog leegyahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun" bay yidhaahdeen. Warkaasay faafiyeen. Dabeetana Dimaad saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi: magaalada Makaan soo galay isagoo dee rumaysan nin waalani joogo, waxna wuu tuftufi jiray. Dabeetana intuu nebiga u yimi wuxuu ku yidhi: "Bal waxbaan yaro tuftufaa, adna waxaa la yidhi waxba kaasi ah, aan wax kugu akhriyo." Maxaad odhan lahayd ninka Nebi Maxamed intuu u yimi raba inuu wax ku tufo, sababtuna ay tahay iclaamkii Quraysheedii wuxuu faafiyey war sheegaya Nebi Maxamed in wax ka sii yihiin calayhi salaatu wasalaam?
Damaad wuxuu nabiga ugu yimi markaa inuu wax ku tufo. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: "Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, man yahdih illahu falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ama bacdu." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Acid calaya, warkanaad sheegtay bal ku celi." Nin waalane hadduu intuu war sheegaa tidhahda ku celi, maxaad filaysaa? Dee inuu meel kale ka baxo, soo maha? Marka horena war xikmada inaanu sheegin bay u badan tahay. Haddaad tidhaahdo ku celina, waxay u badan tahay inuu meel kale ka baxo. Ku celi buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ku celiyey. Ku celi buu haddana yidhi. Saddex jeer markuu nebigu ugu celiyey ayuu Damaad wuxuu yidhi: "In badan baan kahane iyo caraafiin iyo sixiroolayaal iyo shicir iyo waxaa waan kala aqaanaa, waan dhegaystay," buu yidhi. "Warkan aad sheegaysaa warkii qoladaasoo dhan maaha, yacni nin wax ka sii yihiin ma tihid." Damaad wuu islaamay markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu heshiis la galay. Nebigu wuxuu yidhi: "Keligaa kula geli maaye, adiga iyo reerkiinniba ila wada gal baycada." Xadiisku Saxiixu Muslimka ku yaalla. Waxaan uga dan leeyahay, iclaamku warka uu faafiyaa haddii uu faafin karo in bulshooyin laga dhaadhicin karo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay inuu nin waalan yahay, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Markaa kaasi weliba wuxuu ahaa iclaam bidaa'iya oo gabay iyo hadal iyo waxaa ku saabsiisan, laakiin kan sawirka iyo suuraddaba leh iyo warka iyo qurxinta iyo maxaa la yidhaahdaa naashinaashinta tirada badani la socota hadduu yahay, muxuu sawiri karaa? Waa ka maanta sawiray nin muslim oo gadhle haddii la arkay in la yidhaha waa irhaabi, waa irhaabi. Yani waxaa laga yaabaa galbeedka wakhtiyadii waxaa afuufayeen, haddaad tareen soo fusho, islaanta agtaada fadhidaa markaad soo ag fadhiisata inay guurto, waa inaad qarxaysaa bay ka baqaysaa. Waa islaan miskiinada oo gurigeedii ka timi oo nin gadhle soo ag fadhiistay, inaad ku qaraxdaabay ka baqaysaa. Ilan waxay habeen iyo maalinba daawataa wuxuu ka warramayaa nin gadh leh oo qarxayuu ka warramaya. Kuwa Ilaahay Qur-aanka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay: "Lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina," baa Ilahay ku tilmaamay. "Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliil." Murjifiin baa Ilahay ku sheegay, kuwa dadka irjaaf ku sameeyo, cabsi geliyo, baqa geliya. Munaafiqiintaasi warkay faafinayeen magaalada Madiina inuu ku abuurayay khalkhal amniya ayaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamaya iclaamkooda xarbiga ahaa siduu ahaa, inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk markii loo socday ay dadka ku lahaayeen: "Laa tanfiruu fi lxar." War waa kulayl iyo waqtigana waqti la dagaalamo maahe. Iyagu waqti qabowna ma dagaalamayaan, waqtinabe waa un inay cileeyaan Nebi Maxamed inuu waqtigan dagaalamo. "Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna," Ilahay ku lahaa. Ayuha alaxiba, iclaamkani wuxuu yaqaanaa isdiwaajiya. Markuu xaggan wax ka sheegayana, marka hore macaayiir baa lagu sheegaya, wax wax lagu qiyaaso. Waynu maqalnaa imika, soo maa? Xuquuqda carruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda caynkan. Innaga beryahan dambe maxay nugu wareeriyeen? FGM, xaqa dumarka in baalka fircooniga laga daayo, kan laga daayo, xaqan in la siiyo. Markay doonaanna dumar oo dhan way xaaqaan oo waa gowracaan oo waa laayaan oo waa mariyaan. Waxaa ka socda, miyaad hadda maqashay xaqa carruurta iyo xaqa dumarka wuxuu doodayo jooga? Waxoogaa shacaba mooyaane, systemskan ka warramaya. Dadku waa bini aadam oo nooc walba waa leeyihin, laakiin systemska ka jira hadda wax ka warramaya miyaad maqashay? Waa maya. Quraysh ayaa Ilaahay ka warramay micyaarka double standardka iyagoo wata. Qurayshi muslimiin bay laayeen, Masjidulxaraam bay ka celiyeen, wakhti walba waa la dagaalameen. Laakiin muslimiintaa mar gaf yari ka dhacay, siriyatu Cabdillaahi bnu Jaxash baa gaf yari dhacay. Maxay sameeyeen? Dacaayad bay aafuufeen oo faafiyeen. Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey masalada ka warramaya: "Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbar." Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyay ashharulxurumka in la dagaalamo. Saxaabadiiba oo ka dhacay ashhurulxurum inay ka gashay oo ay dabeetana dagaal sameeyeen. Marka waxay baafiyeen muslimiintu waxba ilaalin maayaan, ballan iyo cahdi ma laha, ashhurxurum bay dagaalameen, saasay faafiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan ashhurulxurumka dagaalkiisa. Ilaahay ma qarinina, wuxuu yidhi qitaalun fiihi kabiir, waa wax weyn, waa qalad dhacay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay kollayba idinku Quraysh haddaad tihiin inaydan marmarsiiya taasi idiin noqonaynin, waayo wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraam, Ilaahay jidkiisiyo aad dadka ka awdeen iyo gaalnimo ku dhacdeen iyo Masaajid alxaraam oo dad warkaasaa iyo ehelkiisiyo aad ka saarteen baa Ilaahay yidhi, ayaa akbaru cinda Allah, kan baa ka weyn. Idan waxaa laga yaabaa Islaan lagu dilay dunida dabadeeda iclaamka dunida oo dham inuu ka warramo. Laakiin labaataneeyada kunee maanta meeshaa lagu dilayo ama afartankeeyada kun ee dhaawaca ah, haddii la sheegana waxaa la sheegayaa cala istixyaa, mar yar baa lagu sheegayaa, inta badan waa la dhaafayaa. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yar hadday waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna miidiya ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska, kuwa maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora, waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. Lixda kunna waa inta lagu dilay siyaabo kale, ama midde ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imisaa iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya miyaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan, maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya. Haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanaya Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dila. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alaxiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiinta inay mas-uuliyad qaadaan. Iclaamku mas-uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa, fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama kala daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama, tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta ayaa tirakoob ku samaysaa. Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yey waa maqashaan. Dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee, waxaasay idin akhriyaan, soo maha? Waxaan maxay u akhrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya. Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa. Si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhanaysaa, eeg, madaxweyneba lama dilinaya, wax kalu ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo, clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirta.
Lacag baa ugu jirta. Qaar baa 20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraan ah oo balaayo baas lagu qaatay iyo dad isku dirkood. Waxaa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaamku inuu mas-uuliyad qaado, oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matala waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro. Page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc pageka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waad tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebelle wuu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxaad dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhahdeen, war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtuu isu dilayo, dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa siday isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa bay leeyihin cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaanu kuu sheegaynaa, kaalay baa la leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuunaad isaga kawsiin kartaa? Dowladdaa kuu sheegaysaa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su'aala ku qoran yihiin, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii daymihii bankiga kulahaayeen, wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaanu waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii, dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetna waxaa la yidhi meeshan albaabada ha loo xidho, projectkan ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahay. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waqtigii male waa dhama. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba Kenyukaasi idinla joogaa, ka ku xiga web bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900,000,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, war annaga kaayaga horta ma egtay, kaayaga maxaa ku jira? Markaasu wuxuu igu yidhi, dee kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashaysiisa buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda. 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, idinka waxa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeya baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa buu leeyahy, Gabadh qaawanoo sii socota soo waxna sheegi maysa buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn buu leeyahy, ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa buu leeyahy, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediayuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo miidiye wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba ahaadee, nebigu wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayrle ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan, anigu waan dembaabayaaye. Markaas aadna qaybqaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsiiya. Nin baa ku le war waan dembaabayaa, xoog u dembaaba adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaadee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib." Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoosu gelisaa. 70 khariifan baa axaadiidka qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla buu nebigu yidhi kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Marka dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi waxaanu ku hadalla miyaana loo qabanaya? Takaladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxaan la faafinayo kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya cadaab waxlawiyabay wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihi. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay, waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara. Maalan qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegey qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibuu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam." Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan. Mararka qaarkood wax yar baa dhacaya, laakiin wuu buunbuuninayaa, wuu qurxinayaa, si kaluu u dhigaya. Nebigu wuxuu yidhi: "Inna min albayaani la sixra", xadiidkii Bukhaari. Caddaynta iyo warsheegga waxaa ka mid ah mid sixira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wararka qaar baa u baahan in la asturo. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa buu Ilaahay yidhi war cabsi keenaya ama nabadkii markuu yimaado markiiba way faafiyaan. Hadday nebiga u celin lahaayeen iyo dadka ulul amriga ah, kuwaasi way garan lahaayeen dee waxa la faafinaya, waxaan la faafinayn iyo waxa laga qaadanayo. War warba lama sheego. Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo ogaaday madaxweyne baa kan xaday, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey, kan baa kan sameeyey. War ceebta lama faafiyo. Qofka muslimka ceebtiisa faafiya, Ilaahayna isagu ceebeeya. Kuwa dadka ceebeeya YouTube ku jira intooda ugu badan leh, aakhirka wuxumaad arkaysaa ceebtooda oo iyagana Ilaahay faafiyey. Ceebta bini aadamka, qofka ceeb astura, Ilahay ayna ceebtiisu astura. Ceebta bini aadamka laguma dhex faafiyo. Waxaan leenahay markaa madmuumku waa inuu noqdaa war la huba inaad sheegto. Bi'sa matiyatu rajuli zacamu man xadatha bixadiid. Nabigu waa kiilaa war ninka sheega isagoo og inuu warku been yahay, wuxuu ka mid yahay maxay? Labada beenta sheegay ama beenaalahu ka mid yahay. Iska hadalku ma fiicna. Nahaa Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam can qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, sidaan baan maqlay, sidaan baa la sheegay. War waxaasi diinta kuma badna. Adiga maxaa kugu waajiba haddaba? Kuwaasi waa kuwa waxaan soo faafinaya. Adiga maxaa kugu waajiba? Adiga waxaa kugu waajiba mustaqbalka altabayun min xaqiiqati alkhabar aw min taqtiicihi, inaad wax iska hubiso. Waayo qaar baa warka waxay kuugu sheegayaan calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin. Hadalay soo googooyeen bay kuu keenayaan. Hadalka oo dhan haddaad dhegaysato macnihiisa waad fahmaysaa iyo qasdigu u jeedaya ninkani, laakiin jumlo ka mida jumlaadkii uu qofku yidhi ayay intay soo gooyaan. Qur-aanka haddaan ku idhahdo waxaa ku taalla fawaylu lilmusalliin, ka warram? Ilaahay baa wuxuu yidhi halaag wuxuu sugnaaday kuwa tukada. Soo qur-aanka kuma taallo? Run sheegi maayo. Laakiin ma kuwa tukadoo dhan ba? Maya, waxaan ka gooyey wixii Ilaahay ku sheegay kuwaa aladiina hum can salaatihim saahuun baa la yidhi. Kuwa salaadooda ka taga ee kuwa weeyaan baa la yidhi. Laakiin haddaan intaan inta dambe ka jaro inta hore kuu keeno, akhbaar badan oo maanta la faafinaya, siyaasiyiin ka sheeg, kan ka sheeg, kan ka sheeg, waa war badh la gooyey oo macnuhu siduu ahaa macno kala yeeshay. Ilahayna wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War faasiq war hadduu idinla yimaado iska hubiya baa Ilaahay yidhi, si aydan dad gardarro aydan ugu dhibin oo idinkoo moodaya inaa saxantiin aydan dad ugu dhibin. Waana wada maqasheen baa laga yaabaa aayaadkaasi ciddii ay ku soo degtay. Mustaqbalka waxaan leenahay qofka warka qaadanaya, waxaan leenahay alta'ani min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyuhu xagga Alluu ka yimaadaa, degdeguna waa dhanka shaydaanka. Qof waxaa been ugu filan baa la yidhi wuxuu maqlaba inuu sheego. Waxaad meesha ku soo aragtay iska hubi. Nebiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay qur-aanka inooga warramo war loo keenay, guuguulihii ka tegey. Muxuu yidhi? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin buu yidhi. War hubo ayaan sidaa buu yidhi. Iskamuu qaadanin Nebi Sulaymaane, wuxuu yidhi: sananduru asadaqta am kunta min alkaadibiin. Warkaaga waa iska hubinaynaa inaad run sheegaysa iyo kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Ayuha alaxiba, waxaan jeclahay inaan soo koobo nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiid ba ku soo aroortay. Waxaa laga yaabaa waxaan meesha lagu qoroo dhami inay xan u badan tahayba, qof la xamanayo. Xantana shareecadu waxay ka sheegtay waa taqaaneen. Idan ayuha alaxiba, iclaamku waa wax dad lagu dilo oo waddan lagu dumiyo oo ummad lagu baabi'iyo oo lagu dagaal galo. Xagga kalena waa wax noqon kara in ummad lagu nooleeyo oo khayr loogu sheego oo hore loogu wado. Iclaanka weyn kuwa gacanta ku haya waagii hore waxay ahayn shirikaad waaweyn oo lacag badan haysta iyo dowladaha. Kuwaasi danta dowladda iyo sidoodunbay wax u dhigi jireen. Waddanno iyo dalal iyo waxbay ku gumaysan jireen, ilaa haddana way ku wadaan. Waxa aa maqashaan oo dhamme ma waxay kula tahay Ingiriis wuxuu BBC u samaystay inuu Soomaali khayrka u sheego miya? Soomaali buu khayr la doonayay maad se leedahay? CNN waxa loo sameeyey ma waxaad se leedahay ummadda dunida khayr lala rabaa? Oo maxay u gumaysanayaan hadday ummadda khayr la rabaan? Maxay u laynayaan? Maxay u boobayaan? Maxay u dhacayaan? Maya, waa siyaasadda dowladda iyo aragtidooda iyo afkaartooda in lagu gumaysto. Ilaa xad baa la gaadhsiiyey. Afkaarta ra'samaaliga ay isku dayaan inay dhadhanka dadka Iyo dawqooda maraday xidhanayaan inay iyagu ku kontaroolaan. TVyada sokumaydaan arag kijo siba subaxii kuwa gelinka hore la soo daayo, inta ugu badan le waxaa ku jira raashin la karinayo. Waxay waxaa isku dar, waxay waxaa isku dar. Maxaa la rabaa? Dhadhankaaga in la kontaroolo. Iyagu siday wax u dhadhamiyaan inaynu wax u dhadhamino. Imika dhammaanteen biisada inala macaan, soo maaha? Biisana waddankeena laguma aqoon, laakiin waxaa laynaga baray, waxa kan baa laynaga baray, si laynagu waday maradaa laynagu xukumay ilaa xad laynaga dhaadhiciyey markay maradu ay dildilaacdo inay qurux badan tahay. Mara dildilaacsan baa qurux badan miyaa hore u maqasheen? Laakiin iminka jiiniska dildilaacsani wuu ka qaalisan yahay jiiniska nabadda qaba. Bal aduu caqligaa garo, surwaalka dildilaacsan in la yidhaha wuu ka qiimo badan yahay surwaalka isku yaalla. Markaase haddana inta lagaa dhaadhiciyaa la iibsanayaa. Nin baa lacagtiisa wuxuu ku bixinayaa mara dildilaacsan inuu soo iibsado, waayo waxaa la yidhi waa styleka dambe. Waxaasoo dhami waa media. Markaa dhalinteenna iyo dadkeenna iyo kuweenna waaweynba reerahan waxa isku diray waa dhalinyar yaryar oo meelo her joogta. Waa niman aanad adhigaaga ku aaminteen inay kuu raaco ayaa mustaqbal ummadeed ka talinaya iyo itijaaha dadku yeelanaya siyaasiga iyo dhankay u soconayaan iyo waxanba. Wiil yaroo laga yaaba ma inuu sakhraan yahay ama aanu nolosha ugu yaraan, xataa haddaynu idhaahno waxa kaloo dhan wuu ka nabadgalay, aan ahayn qof aqoon lo wax laga dhegaysta ahayn. Ilan dadka badh la dhegaystaa jira iyo badh aan la dhegaysanin. Qofku hadduu aqoon leeyahay, xataa wadaad yuu noqonin, hadduu aqoon leeyahay de waa qof wax tari kara, wax laga dhegaysan karo. Hadduu xikmad leeyahay waa qof xikmad laga qaadan karo. Laakiin inan yaroo ciyaala suuqay inuu ummad dhan ama reero dhan tawjiihiyaa waa social media iyo dhibtiisu. Idan iclaamku khatar weynna wuu leeyahay haddii si xun loo isticmaalo. Haddii si san loo isticmaalana wanaag badan baa laga dhalin karaa. Laakiin innagu intii fududayd ama dhiiranayd ama xumayd ayaa iclaamka inoogu jirta. Intii deganayd ama caqli lahayd ama aqoon lahaydna waa aamusanyiin ama maba lahaba. Facebookyadan iyo waxaan la sheegaya ma laha. Saa daraaddeed innaga dhankeenna, siba Soomaali markaynu nahay, iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumaha. Iclaamkeennu wuxuu u badan yahay xumo iyo taafih, waxaan qiimo lahayn. Waa ila fahamteen baan u malaynaya in iclaamku khatar yahay.
Muhiima buu ka ciyaaraa, laakiin haddaynu taariikhdiisa in yaroo kooban ka tilmaamno, wasaa'il aliclaam way kala horreeyeen. Wasiilada ugu horreysay de waa kitaabka iyo qoraalka. Waxaa ku xigay saxiifada iyo joornaalada iyo waxa kan oo awal saxiifa yowmiya bay yidhahdaan caalamka waxay timi waddanka Ingiriiska 1702dii bay bilaabantay baa la yidhaahdaa. 73 sano kadib bay Baris tii ku xigtay ee saxiifa yowmiya ka soo baxda 1777dii. Muddo yar kasii dib 1784kii baa Maraykanku bilaabay. Laakiin saxiifooyinka ama joornaalada hore waxa ay qori jireen baa la yidhahdaa waxay ahaayeen akhbaar dawla wa bayaanaatiha, dowladda warkeeda iyo iclaanaadka iyo qawaaniinta iyo waxay dadka gaadhsiinayso keliya ayay qori jireen. Markii dambe xorriyaadkan tirada badani yimaadeen ayay u baahdeen wakaalaat lil ambaa in la helo isna bedesho ee tatawurtay aragtidii laga qabay joornaalka iyo jariidada iyo waxa soo baxa. Dabeetana ay samaysmeen wakaalaat alambaa alcimlaaqa, wakaalaadka wararka faafiya dunida aadka u waaweyn. Waynu odhan karno afar wakaaladood oo wakaalaadkaa ka mid a dunida waxa war la sheega iyo khabar la faafiyo 90% keligood iska leh. Dunida qolo qura markaa dhigta u haysa waxaad aragto, waxaad maqasho, waxa jariid qoro, dhammaanteed afar shirkadoodoo ka mid ah. Mararka qaarkood bay ka daba keenaan tii raasheenkana, bay dhahdaan iyadana halaskaga daro. Afar ka mid a ayaa haysta dunida waxa warba ka yeedha, ama TV ka sii da ama meesha doonto ka sii da. Wakaalaat ilambaaganta u horeysa ee loogu hor asaasay waa Associated Presski Maraykanka, AP, 1848kii baa la aasaasay. Waxaa ku xigay Reuterkii Ingiriiska ee Albaron Reuter ninkii la odhan jiray uu sameeyey. Waxaa ku xigtay baa lagu tilmaamaa United Presskii Maraykanka oo iyana 1907dii la sameeyey. Waxaa ugu dambeysay AP da Faransiiska, AFP, wakaaladan Faransiiska oo 1944kii la abuuray. Afartaa shirkadood marka la isku daro, almaada aliclaamiya fi lcaalami kulli 90% bay keligood leeyihin.
Waxaa kaaga filan yani UNESCO ixsaa'iyaadka ay qortay. Matalan, UNESCO iyadu waxay leedahay shan ka mida bay tidhi wakaalaadka iclaamka ee dunida ayaa waxay soo saaraan 90%. Iyadu shan bay tilmaamaysaa, kutaabta qaarkoodna afar quray ku tilmaamayaan. Qolada tani waxay ku soo daraysaa baan rajaynayaa baraafdadan ee tan Russianka oo isna uun iminka dee la madhaba. Shan wakaaladood bay yidhaahdaan oo afar reer Yurub iyo Maraykana iyo taa Russianka marka lagu daro ayaa 90% soo saarta warbaahinta dunidu waxay sheegto oo dhan. Waxay ku tilmaamaan hal ka mid ah, hal wakaalo oo wakaalaat ilanbaa alcimlaaqa, kuwa waaweyn mid ka midi, keligeed waa barye oo kasta 17 milyan oo kelmadood bay wasacdaa. 17 milyan oo kelmadood ayay wasacdaa bay leeyihin. Dunida saddexaad oo dhan bay yidhahdaan iclaamka ka soo baxa marka laysku daraana maalintii wuxuu wasacaabaa la yidhahdaa 200,000 oo kelmadood. Xisaabi third world oo dhan, haddamaha caalamulislaamiga waa third world oo dhan. Dunida saddexaad oo dhan marka la isku daro 200 oo kelmadood bay wasacaan baa la yidhahdaa maalintii, halka hal shirikaadkan ka midi waa baryo oo kasta ay wasacdo 17 milyan oo kelmadood. Waa ixsaa'iyaad ay UNESCO leedahay, maaha ixsaa'iyaad nin muslima loo nisbaynayo iyo waxaas loo nisbaynayo. UNESCOa iskale. Hadday UNESCO sidaa sheegayso, maxaad u malaynaysaa markaa wadannada bay dhahaan ugu adag markaynu eegno jaraa'idka iyo dawriyaadka iyo waxa la geeyo? Sacuudiga oo kale waa wadannada ugu xidhxidhan, soo kama mid aha? Waxay dhahdaan waa beryaba 400 oo majallo iyo dawriyo iyo saxiifabaa gala, 400 oo noocyaadkaasiya. Idan jaraa'idkan iyo majallaadkan iyo waxa kani markay tiro bateen, wakaalaad waaweyn baa samaysmay. Markay qaabkii hore kasoo tatawureen ee noocan kale u guureen, wakaalaad waaweyn oo akhbaarta loogu talagalay baa furmay. Iyagaana wararka dunidao dhan ururiya. Dunidu waxay war sheegayso dhanna iyagoo qura ayaa laga iibsadaa. Wakaalaadkaas ambaagu wakhtiyada ay soo furmayeen kadib waxaa bilaabantay wasiiladan kale ee idaacadda la yidhaahdo. Idaacadda 1922-kii ayaan filayaa ayaa idaacaddii ugu horreysay Marconi ayaaba Ingiriis ku furay. Dabeetana Ingiriiskaa dunida kale u diiday inuu farsamadaa yaro siiyo, muddo yaro haystay. 6 sano kadib baa Maraykanku isna waxoogaa gartay 1928-adii meelahaasi, oo weliba isagu khutwa dheeraada ku daray oo maca TV-ga uu keenay. Iclaamka caalamku idaacaddaasaa bilaabantay oo afaf badan. Marka taa Ingiriisku 1922-kii bay bilaabantay. Maalan qaybteedan af Carabigu 1940-kii buu BBC da af Carabigaa bilaabay. Wuxuu ka bilaabay Falastiin, Janiin meel la yidhaahdo Falastiin, halkan Janiin ee berigii dhaway dadka lagu leynayay ayuu ka bilaabay. Muddo kadib ayuu wuxuu 3 bilood kadib wuxuu u guuray Yafa, isla Falastiin. Muddo markii Yuhuudda lagu wareejiyey dhulka Falastiin ee Ingiriis ku wareejiyey, 1948-kii buu soo raray. Qubrus buu la soo guuray. Qubrus bay muddo haddana ka furay. Dagaalkii Masar iyo saddexda dowladooda kale ay wada galeen, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda wada socda iyo Masaaridu, 1956kii dagaalka ay wada galeen, ayaa markaasi berigii hore waa la qarin jiray idaacaddu waxay tahay, laakiin af Carabiga unbay ku hadli jirtay. Idaaca Sharqi Aladna baa lagu faafin jiray, magac la yidhaha Idaacati Sharqi Aladna. Laakiin dagaalkaasi markuu dhacay ayay subax qura ooda ka qaaday iyadoo leh Idaacati London Alcarabiya, BBC Londonka af Carabiga. Maalintaasay sheegatay 1956. Idaacaadkii dunida waa bateen, malaayiin bay gaadheen. Kadib waxaa soo baxay wasiiladan cusub ee raa'iga ama TV-ga waxaan loo yaqaano. TV-gaasi 1928 meelahaas buu bilaabay Maraykanku, kadibna wuu faafay, inkastoo haddana Maraykanku uu weli ixtikaaro TV-ga maadada la yidhahdo waxa ka soo baxoo dhan. Waayo, waxay yidhahdaan waddanka maadaama uu isagu ugu horreeyey, isagu ma uu soo saarkii ugu horreeyey uu lahaa, farsamadiisii hore uu lahaa, barnaamijtiisii iyo samayntiisii iyo wixiisii uu lahaa. Waxay idhahdaan maalan waxa uu soo saaray ee caalamka uu gudbiyaa 130,000 oo saacadood oo barnaamija buu sameeyaa bay idhahdaan. 130,000 oo saacadood barnaamij gaadhaya, oo weliba bay yidhaahdaan per a minute $1000 ku jooga. Asaaca albarmajiya daqiiqadeediiba ay joogto maxay? $1000 ay joogto ayuu faafiyaa. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa waxa ka soo baxa gebigiiba TV almost 90% ku dhowaad isna waxaa iska haysta nin qura oo barnaamijtan ama documentary films ha ahaadaan ama waxaan aflaamta laga dhiga ha ahaadaan ama digdigta ka socoto o dhan inta ugu badan leh isaga ayaa iska leh. 90-adii waxaa inoo bilaabmay haddana noocan kale cusub ee la yidhaahdo internetka, oo isna ka soo bilaabmay wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Aragtida koowaad ay ahayd uun in laysku xidho saldhigyada Maraykanka iyo meelaha difaacaadka laga taliyo, haddii nuclear bombska iyo waxaan la sheegayo uu Russianku meela ku dhufto inaan qiyaadadu lumin loogu talagalay. Muddo kadib ayaa loo soo gudbiyey dadka ahlu cilmiga ee Maraykanka, jaamacaadkii cilmiga ah, saddex afar jaamacadood ayaa netkooda la isugu xidhay, NFS la odhan jiray oo ah qoladoodii saanisyahanadoodii. 90-adii uun meelahaana waxay soo gashay maxay? Suuqa tijaarada. 90-adii, dhowr iyo sagaashanadiiba waxay gaadhay 20 milyan oo webbage inay furnaadaan, 20 million. Qolada xisaayaadka carabiga sameeya waxay dhahdaan waxa carabta oo dhanna marka laysku darana dhowr boqol ma gaadhaan bay dhahdaan inta ay ku leeyihiin intaasoo webbage muslim oo dhan marka laysku daro, yani waxba nafle kuma leh. Isna wuxuu noqday usluub cusub oo ah asaaliib aliclaam. Hada aliclaam haddii la yidhaahdo ha laga warramo waxtarkiisa iyo aafadiisa, labaduba waa wax dhib badan, wakhti badanna u baahan. Haddii la yidhahdo ha laga warramo wasaa'ilka loo adeegsado ee waxaan loo soo bandhigo ee aafaadkan iyo waxa kan mujtamaca loo gaadhsiiyaa, wax fudud maaha. Cumuuman haddii xataa la yidhaahdo iyaga ha laysbarbar dhigo siday u kala khatarsan yihiin, yaa shar badan, yaa shar yar. Matalan waxay dhahdaan insaanku wasiilo uu ku xidhiidho waxa ugu ta'hiir badan bay dhahdaan alwasaa'il shakhsiya. Tan ixsaa'iyaadkooda say ku sheegayaan, waxay dhahdaan qofku inuu qofka u tago, la hadlo, wuxu sharxo, saasa horta ugu activesan bay dhahdaan. Qof si wax lagu fahamsiiyo wasiilada mubaasharkaaba ugu activesan. Waxa ku xiga bay yidhahdaan bahalkan TV-ga la yidhaahdo, qayb labaad oo qof wax loogu sharxo, waayo waa cod, suuro, dhaqdhaqaaq iyo xarakaad iyo wax badan oo uu sido. Waxa ku xiga bay yidhahdaan raadiyowga. Waxa ku xiga bay yidhahdaan, yani saasay usoo tiriyaan. Laakiin markay sidan tilmaamayaan umamku isku mid maaha. Mathalan wasaa'ilka ugu ta'hiirka badan le mujtamacaadku wuxuu ku xidhan yahay mujtamaca iyo thaqaafadiisa. Mathalan mujtamacaadka ummiga ah, mujtamacaadka aan waxba akhrinin, raadiyoga iyo TV-ga ugu ta'hiir badan baa la yidhahdaa. Walidalik yani caqiidada Soomaaliyeed waxaa suurtagala inay dhisi karto BBC London, waayo ma min Somali fi lcaalam ilaa wahuwa waa dhegaystaa. Haddaad Soomaaliya maanta tagto, yani waa salaada maqrib bay udhigantaa, salaadaha jamca ugu badan le dadku soo xaadiro amaakinta lagu dhegaystaa kama gedisna. Ayi waqti aad timaado BBC daasi warkeedii iyo waxeedii baa taagan. Marka waxay dhahdaan matalan dadka ummiga ah, dadka aan waxna akhrinin waxna qorin, wasaaisha ugu khatarsan ee wax lagu gaadhsiiyaa waa raadiyowga iyo batil mubaasharka, waxaanay ku tilmaamaan TV-ga raa'iga. Markaynu soo duuduubno, iclaamku waa maado runtii aada u ballaadhan, aada odhan kartana kulli lfunuun baabay malaa'imka soo hoos gala, waayo culamaai tarbiya iclaam sibay u daraaseeyaan, casaakirta iyo askartu iclaam sibay u daraaseeyaan, siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo waxa kan iclaamka sibay u daraaseeyaan, tarfiiha iyo dadkan ka shaqeeya fanka iyo waxaan la sheegaya si gaaray u daraaseeyaan, dadkan akhbaartan iyo waxaan ka shaqeeyaa si gaaray u daraaseeyaan. Cid waliba iclaamka way ku xidhantay, cid waliba way ku xidhantay. Maalan waxay dhahdaan iclaamku waa mu'asasa iqtisaadiya buu noqday. Ka bax aragtidii hore ahayd waa nashr alxaqaa'iq walakhbaar asaadiqa iyo warkaa laysla soo dhaaf, kaasi waa iska aragtiya bidaa'iya. Xaqiiqadii waxa weeyaan iclaamku ko waa mu'asasa iqtisaadiya. Mu'asase iqtisaadiya hadduu noqdo, qiyamku ma aha shayga muhimka ah ee profitkaba ah shayga muhimka ah. Labada masalo waynu kala garan karnaa baan u malaynaya.
Mu'asasaadka iqtisaadiga ee Westka ka jira, galbeedka ka jira, qiyamka iyo waxay dadku rumaynayaan iyo valuesku maaha waxa mudan. Waxa mudani waa maxay? Waa profit, hantida ugu badan sida loo samaynayo. Idan saaxibuliclaam maadaama uu iqtisaadba u dhistay, xusnu danni markaynu qaadano dhana iqtisaad baa loo dhistay in dhaqaale la helo, wuxuu ku xidhan yahay maxaa dhaqaalaha ugu badan soo saari kara. Haddii TV-gu uu dhaqaalaha ugu tiro badan ku soo saari karo inuu sport iyo tarfiihiyaat iyo heese iyo waxaan keeno, dhankaas wuu badanaya. Hadduu is idhaaha dhaqaale wuxuu kugu jiraa inaad akhbaar iyo warar iyo warkan soo saarto, dhankaas wuu badanaya. Hadduu isleeyahay waxa uu ku jiraa faa'iidadu in jinsi iyo sagas iyo waxa kan la faafiyo, waa la samaynaya. Idan waa wasiilo iqtisaad. Kow, maadaama wasiilo iqtisaad yahay, cid kasta oo dhaqaalo raadinaysa, asxaabi dacaaraat iyo meelaha xunxun ku haysta, suuqooda si ay u kordhiyaan waa inay galaan maxay? Suuq aliclaam, oo iclaamkan wax ku faafiyaan oo wadaan. Si awgeed bay waxay yidhaahdaan, iyadoo la wada og yahay maalan ixsaa'iyaadka, maan jecli inaan ixsaa'iyaad badan iyo waxaa idinku akhriya, waxaan jeclahay un mawduucu maadaama aanu takhasuskayga aanan hayn ama waxyaabaan jecelahay, idina laga yaabo inaydan xoogba usii xiisaynin, inaan qadaaya mujmala ka taataataabto. Qadaayaadka mujmalkaan ka taabanaya matalan waxaa ka mid ah, maanta waxay og yihiin galbeedka laftooda halista uu iclaamku ku hayo bulshadoodii, gaar ahaan culamadooda tarbiyada iyo culamaai nafs iyo culamaa alijtimaac, culamadan educationka iyo philosophygiisa ka warrama, ama culamadan qofka nafta bini aadamka iyo shakhsiyaadkeeda iyo say u dhisanta ka warrama, ama kuwan bulshada iyo qaabku isugu xidhmaya ka warrama. Waxay leeyihin matalan TV-gu waa mufsidka ugu weyn ee tacliimta hortaagan, ee social mujtamaca dhismihiisa hortaagan, ee waa nafsiyaadka dadka hortaagan. Waayo bay leeyihiin ardada waxbarashadu ka mashquuliya, jariimada ugu tirada badan le. Waa ka Columbia Universityga Maraykan ustaad usaatidata cilmi nafs ka mid ah, Stephen Ban la yidhaahdo, ayaa wuxuu leeyahay maquulo mashhuuroo la yidhaahdo. Wuxuu yidhi hadduu yahay buu yidhi xabsigu, hadduu yahay buu yidhi jaamacat almujrimiin, waxa loo yaqaana buu yidhi TV-guna waa almadrasa alicdaadiya buu yidhi, waa primary schoolskii mujrimka. Yani haddaad rabta buu leeyahay primary school dembiga loo galaa waxa weeyaan buu leeyahay TV-ga un, waayo isagaa aflaam booliis iyo kuwa daraga, kuwa shayaatiina, saa wax loo xado, sida wax loo dhaco, waxa ka soo baxaya oo dhami waa wax cunfi iyo dhib iyo dagaal iyo tuugo iyo xadis iyo qurunqadhaadh ku salaysan. Jeelkuna buu leeyahay waa digriga ugu dambeeya halka laga soo qaado. Yani markaad jeelka tagtana dee khubaradii mujrimiinta o dhan baad u tegaysaa, marka ay kulliya aad u baahantay way kaa saarayaan fi lijraam. Idan waxay rumaysan yihiin inuu khatar aad u weyn uu nolosha oo dhan ku yahay, laakiin mar hadduu mu'asasa iqtisaadiya yahay oo dhaqaalo soo saaraysa, way adagtay si looga gudbaa. Waxay idhahdaan iclaamku waa mu'asasa xarbiya bay yidhahdeen. Dagaalka bay yidhahdeen maanta weligiiba dagaalku bini aadamku wuu geli jiray, asaaliib kala gedisan baana loo dagaalami jiray, laakiin dagaalada kuwa ugu fataagsan ee ugu halisaysani bay yidhaahdaan waa dagaalkay u yaqaaneen maxay? Alxuruubi nafsiya. Waxay yidhaahdaan waa cadowgaa inaad jebin karto adiga oo aan gacantaadu weli gaadhin, cadowgaa inaad jebin karto iyadoo aan gantaalkaaga ama waxaagu aanay ku dhicin. Sida daraaddeed casaakirtu waa fanni dhan oo ay gaarkeeda u bartaan oo ahdaaf gaara iska leh. Alxarbi nafsiya waxay yidhahdaan ahdaaf buu leeyahay ka mid tahay maalan taxtiimu iimaani alkhasmi bay yidhahdaan bicaqiidatihi siyaasiya, inaad isku dayda inaad ku qancin karto, ka raaridi karto cidda is haysaan caqiidadan siyaasiga uu rumaysay u halgamaya wax loo halgamay inaanay hayn. Waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah ahdaaftuu leeyahay taxtiim alwaxda nafsiya lilkhasmi alcaqaa'idi, isku xidhnaantooda inaad kala geyn karto oo mashaakil aad iyaga dhex dhigi karto. Waxay yidhahdaan waa rafdi dacaayati almukhaalif, ka kaa soo horjeeda dacaayadiisa o dhan si aad uga hortegi karto. Waxay yidhaahdaan waxa kaaga filan maalan Maraykanku markay iminka taxliilinayaan waxay yidhahdaan xarbu Vietnam bay yidhaahdeen. Waxyaabihii ugu waaweynayaan u jabnay waxaa ka mid a bay yidhahdeen qadiyat aliclaam, oo ah iclaamkaa intuu galay ayuu wax walba dadkii Maraykan dib ugu soo bandhigay bay yidhaahdeen. Dabeetana xisbi kastoo Maraykan oo siyaasadda qabtaa dadka laga laynayo, dhibta jirta iyo waxa jirta markuu arko, xisbiyadii gudahay ka gilgilmeen.
Mujtamacii baa kacay kanba ka waxay qaateen qaacido odhanaysa dagaalka dambe aynu gelayno waa inuu iclaamku intaynu doonno mooyaane uu muxadad noqdaa. Xarbulkhaliij waxa koowaad ay u guulaysteen iclaankay xadideen, iyagaa gacanta ku hayay, dunida waxay u sheegaan unbaa dhacay. Xarbi Afghanistan waxa ugu weyn ay u guulaysteen waxa weeyaan inay iyagu ku guulaystaan. Waxaad ka garan kartaa Aljaziira TV yar oo miskiin oo caalamka Carbeed ku yaala, bacd alaxzaab alqowmiyiin ay haystaan, ayaa Maraykan oo dhan inta isugu yeedheen ciddii alamni alqawmi wakiilka u ahayd, lixda TV Maraykan ugu waaweyn la isugu yeedhay, ayaa la yidhi bath mubaashir uu soo daayo Taysiir Alcalluuni fi Kabul uu ka soo daayo ma dhici karto waddanka Maraykan in laga soo daayo ilaa iyanu censorship mara mooyaane. Idan waxaa loo arkaa iclaamku inuu yahay qadaayaadka lagu dagaalamay ugu waaweyn. Walidalik duwalka waaweyn waxay dadkooda u sheegaan iyo dadka kale dunida waxay u sheegaan wuu kala gedisan yihin, saa ma ogid? Yani kulli TV CNN baad dhegaysataa. Maraykanka haddaad gasho CNN nooc kale unbaad u tegaysaa, kanaad dhegaysataan Maraykanka laguma dhegaysto. Ingiriiska haddaad tagto BBC nooc kale unbaad u tegaysaa. TV-ga BBC Prime kan la yidhahdee dunida oo dhami daawatee TV-ga ahi London lagama daawado, waa nooc kale, nooc gaara laga daawada. Idan xataa waxa kale nooca mawaadda loogu talagalo dadka dabadda ka jooga khaarij hada alxuduud ee siyaasadiisa daakhiliga iyo qaabku u fakarayo iyo maadada laga sii daayo maxay dadka dabadda jooga iyo dadka gudaha jooga. Marka waa double CNN, CNN Maraykanku uu leeyahay oo dadka gudaha uga waranta dembiyada yarna dhacaya iyo tan inaga wax nagu afuufta, tan inaga wax nagu afuufaysa xaggaa kama afuufto. Waxaan leenahay marka waxaan loo yaqaano waa mu'asasa xarbiya. Walidalik baa waxaa jira iclaamaadka caalamka qaybo ka mid ah oo ay yidhahdeen gebigoodba waxa wado oo tamwiiliyo dabada ka riixa mukhaabaraadka dowladahaasi leeyihin. Yani mu'asasaad dhan oo iclaamiyo waaweyn oo sheegsheegooda aan waxba taraynin ayaa waxay ka tirsan yihiin mu'asasaadka ay leeyihiin wasaaraat addifaac ama alamni alqawmi ee ah mu'asasaadkaasi ku saabsiisan sirdoonka iyo noocaasi ku saabsan. Waxaan leenahay markaad sidan u eegtana iclaamku waa waxa keliya sameeya bay yidhahdeen alisticmaar alcaqli. Maanta dunidu waxay ku loolamaysaa isku hayaan awal dhulkeenna sida loo qaybsan lahaabaa isticmaarkii koowaad u ka dhacay ee reer galbeedku ay sameeyaan. Markay bilaabayeen alqamr asanaaci iyo bath almubaashir, doodo badan iyo xoogag badan baa dhex maray. Maxaa la isku hayey? Waxaanu xooga iyo dooda ay isku hayeen, waxay isku hayeen cuquusheenna sida loo qaybsan doono. Dhulkeenna waa la qaybsaday, laakiin markan waxaa loo doodaye la isku hayay maxay? Cuquusheenna sida loo qaybsan doono. Maalan haddaynu masale yaroo fudud tilmaamno, waxaa la tilmaamaa markii albath almubaashir waxaana yidhahdaan uu bilaabmayey ayaa waddankan aad degantihiin Holland ayaa mu'asasaadka tansiiriga ah waxaan filayaa 8100 iyo dhowr iyo lixdan munasir ayaa isugu yimi, shir loogu qabtay, 21 milyan oo dollar ku baxeen, oo uu hogaaminayo axad almunasiriin, munasiriinta macruufka ee la yaqaano mid ka midii uu hogaaminayo. Waxa uu ka hadlayay yani Jurhan Bailey ninka la yidhaahdo munasirka la yidhahda hogaaminaya. Shirkaa lagu qabtay Holland ee lagaga hadlayay 8194-ka munasir ay isugu yimaadeen, waxaa lagaga hadlayay qadiya waaxida oo ah albath almubaashir, TV-gan markuu samaysmo iyo dunida saddexaad ee muslimiintu degan tahay kayfa nu'athir cala almuslimiin, ayaa 8194 wadaad isugu yimaadeen oo Christan inay ka shiraan sidii loo gaalaysiin lahaa caalamulislaamiga. 21 milyan lagu bixiyo dollar bimujarad in laysweydaarsado aaraad iyo afkaarta iyo TV-yadaasi sida looga faa'iidaysan karo. Idan waxaan leenahay marka cumuuman la eego waa wasiila xarbiya ka mid ah wasaarat difaac. Waxaan leenahay iclaamku waa mu'asasa tarfiihiya, waa mu'asaso waxaynu inagu fanka u naqaanay Soomaalidu ay ku tilmaamto ku saabsan oo ah mujtamaca kan si loo maaweeliyo oo firaaqa looga ilaaliyo. Firaaqu siyaasiyiintu waxyaabaha ugu khatarsan ay ka baqaan, saa ma ogtid? Bulshadu inay jaanis hesho Waxyaabaha ugu khatarsan bulshada aad wakhtigeeda maamuli kari weydo, caqligeedana ma maamuli kartid. Alcaalam aljadiid, yani siyaasaadku waxyaabay ku salaysan yihin waxaa ka mid ah bulshada aad timekeeda maamuli kari weydo. Soomaalida waxaan rabshadu inaga haysta waxaa ka mid ah waa dad waktigooda xoro aan la maamuli karaynin, cuqooshooda in laga taliyaana wax fudud maaha. Walidalik waxaa loogu talagalaa mujtamacaadka saacaadkan shaqada iyo waxa kan mooyaane saacaadka kale inay tarfiihaat la mashquuliyo. Mashquulintan yani waxyaabaa ugu waaweyn maanta dunida lagu mashquuliyo laba shay baa ugu badan, gaar ahaan dadka yaree dhallinyarada loo yaqaano. Dhallinyaradu waa cuquul soo koraysa, waa cuquul cusub, waa dad energy tiro badan haya, waa dad bulshada hadday kacaan wax badan bedelaya, waa mujtamac thawraadkii caalamiga soo dhacay oo dhami inta ugu badan leh, mid islaamiya mid gaaleedba uu iyaga xoogooda ku tiirsanaa. Waa dad khatara. Ka dhallinyarada 30 jirka yar waa nin khatara, laakiin waa dad u baahan in la iska ilaaliyo. Caalam algharbi waxa koowaad ee siyaasiyiintu nimankaasi ay iskaga ilaaliyaan waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano music and sports. In music tiro badan iyo maalin walba waaxid aan qiimo badanba dunida ka lahayn inta sida shayaadiinta loo ekaysiiyo, xagga border laga mariyo, xagga heyle yar lagaga xidho, dhankan loo xiro oo marada loo kala dheeray, qof aad sanaysi u waalay iyo waxa laga soo qabtay meesha, haddana inta uun durbaano iyo bugbug iyo wax loo tumo dunidoo dham ay dabagelayso, dunidoo dham ay dabagelayso. Waa wasiiladaa keentay caag yaroo la neefeeyey in dunidoo dhami daawato uuna saa u hor fadhida. World Cupka iyo waxaan somaydan maqal, maxaa la qabanayay? Caag baa la neefeeyey, niman waaweyn baa la yidhi eryada dharka intaa la baxdaan laba birood dhexdoodna mariya. Ha huwa yani xaqiiqadiisu waa kaa. Si kale haddaanu tilmaamo, yani kama hadlayo anigu qofku inuu jidhkiisa kala bixiyo ama sport uu sameeyo ama uu exercise cayaaro, taasi waa masala thaniya. Qofku meel walba wuu ku cayaari karaa sport ama iskala bixin ama sidaa ugama hadlayo, laakiin in xadkan loo sameeyo dunidoo dhami inay eegto oo balaayiin min adolaraat inay ku baxaan oo FIFA inta isugu tagto ay tidhaahdo Afghanistan $30,000 ee ku baxaya TV-ga weyn ee centerka loo dhigay FIFA bixisay, calaa kulli xaal in reer Kaabula laga qayb geliyo oo aanay ka hadhin masalada tan. Idan in noocaa caalam dhami isku raaco waxa keenay waa wasaa'il aliclaam. Dunida oo dhan caqliga laga qaado, waa caqli ka qaad xaqiiqa ah. Caalamka o dhan in caqliga laga qaado, dunida in qiima looga dhigo. Ninkan baa kubadda sidaa u laada yaqaano, 30 bilyan buqa, $30 milyan, 150, waxaa miyaa weligiin maqasheen? Yani xirfad kastoo caalamka la keeno laguma qaato, laguma qaato. Laakiin wiil yar oo aan waxba dhigan oo waxba qabanin oo iska ceela suuq ahaan jiray oo mukhadar ahaan jiray oo maalmo bahashan tuurtuuray, laakiin farsamo yaqaan ku ah, yani uma diidan inuu farsamo yaqaan ku yahay, farsamo yaqaan ku ah, in la yidhaha farsamo yaqaannimadaada tani whole the worldba ma goyn karto sidaad bahasha u laadi taqaano. Idan waa mu'asasa tarfiihiya ay leeyihiin, waa mu'asaso bulshada maadada u rumaysan loogu talagalay in lagaga farxiyo, waayo qofkani aakhirana ma sugayo, wax kalena ma sugayo. Noloshii shaqadiina wuu soo daalay, wuu soo dawakay, naftu isagoo ka soo baxaysuu guriga kusoo noqday. Waa in loo helaa waktiga inta hadhay meeluu ku bixiyo. TV-gan daawo, halkan ka daawo, kubaddan daawo, kan daawo. Dan waa maada tarfiihiya. Waxaan leenahay wabacda dalik ayay mu'asasa ikhbaariyatay. Yani inagu markaynu iclaam maqalno markiiba caqligeena waxa kusoo dega maxay? Warbaahin baabaynu daab Soomaaliga ku sharaxnay, war la baahinayo ayaynu haysanay. Waxaan leenahay intaa markay ka timaadaba waxay tahay mu'asaso ikhbaariya oo war sheegta, laakiin warkana calaa ariiqati fawaylun lilmusalliin bay u sheegtaa. Ka warran haddaan qur-aanku idhahdo fawaylun lilmusalliin, qur-aankay ka mid tahay? Soo qur-aanku kuma jirto. Macnaheedu muxuu yihi? Waxa hoogay kuwa tukanaya, soo maaha? Laakiin intii dambaan ka jaray aayadda. Inta dambe maxay sii sheegaysaa? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa la yidhi waxaa hoogay kuwa salaada tukada ee salaadooda maxay ka mashquulsane, ka sahwiya ama wakhtigeedii dhaafiya ama dayacay. Laakiin haddaan intaa ka jaro oo kuu soo gooyo waan ku idhahdo waa xaqiiqo dhab ah oo qur-aanka ku taalla oo samada ka soo degta, soo run maan sheegin? Fawaylu lilmusalliin qura haddaan kuu sheego iyo ariiqa alintiqaa'iya, qofku waxa uu doonayana inuu far waaweyn ku qoro.
Ama cinwaan baarisa uu ka dhigo ama sida uu doonayo uu soo bandhigo. Warka aanu rabinna ama inaanu sheegin ama page-ka yara ugu dambeeya meel yaroo kasii mid ah in lagu sii qoro, isagoo far yar yaroo qof indhafiiqan mooyaane noocaygu aanay arki karayn ku qoran. Yani headlineskan waaweyn kuma jirayo. Idan xataa marka khabar la sheegayo, khabarka waxaa loo sheegaa maxay? Suurad dacaa'iya, xarbiya, iqtisaadiya, yani waxaan aan sheegayo o dhan suurad xukunta ayuu warku u soo baxaya. Warka kan maalan weriyaa la diraya, weriyaa lacag baa lagu bixinaya, meel buu istaagaya, war buu soo lalinaya, ciiddaa ka badan. Warka wariyuhu soo dira maxaa laga soo daayaa? Hadduu ugu bato one sentence. Bal u fiirso, weriye kastoo meel ka soo hadlay, weriye hebel laba midh markuu yidhahda bay gooyaan, waayo labada midhe la doonayun baa laga yeedhsiinayaa ee inta kale inuu ka warramo looma baahna. Labada la doonayo qura inuu sheego ayaa la rabaa in adiga lagugu qanciyo inay xaqiiqad tahay hebel oo meel heblaayo jooga oo wariyaah inuu soo diray, waanu soo diray. Laakiin wariyahani wuxuu soo diroo dhameeya censorship bay mareen, intii loo baahnaayo keliya xagga laga soo daayey, inta kalena waa maskuutu canhu, waa lagaaga aamusay. Idan waa ariiqa intiqaa'iya. Xataa akhbaar markaynu leenahay waa la soo daayaa, akhbaarta waxaa loo soo daayaa maxay? Nooca kan waxay yidhaahdaan waa mu'asasa siyaasiya. Iclaamku waa mu'asasa siyaasiya. Waa muxuu mu'asasa siyaasiya u yahay? Waxay yidhahdaan waa mu'asasada u baahan dadka wixii la rabana in laga dhaadhiciyo, wixii la rabana in laga qarin karo. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxaa jira maanta cilmi la daraaseeyo la yidhaahdo maxay? Sinaacati ra'yi alcaam. So factory, warshado ma taqaanin sanaacaad soo saara? Rag baa jira ku takhasusay ra'yi alcaamka sida loo abuuro. Waxaan saad bulsho ugu samaynaysaa, saad u soo saaraysaa, xisbigan see loo soo saaraya, fikraddan see loo soo saaraya. Waxaa loo adeegsadaa sinaacati ra'yi alcaam, in dadkan maskaxdooda la wado inuu xisbi hebel ugu rido, kuwan ceebtooda la soo saaro, kuwan ceebtooda laga weecweedo, kuwan fikradooda la balballaadhiyey. Xataa markaa waxaa dhacda doodaha lagu qabto, waxa dood baa lagu qabanaya waxa aan la doonayn marka la rabo in dood laga sameeyo. Maalan waxaa la leeyahay usuuliyiinta islaamka iyo xarakaadka islaamka iyo waxa kan baa dood laga samaynaya, laakiin dood ayaa laga samaynaya xagga mucaaradka. Waxaa la keenayaa waaxid khabiir fi hadihi almas'ala, cidda taageersanna mid ay suuqa ka soo qabteen ubay keenayaan oo inta taa loo soo xidhay la leeyahay waa khabiir biismi lislaam ka hadlaya. Waaxid meelaha ay ka soo heleen uun ama min daa'irati. Lagama yaabo in la keeno shakhsiye matalaysa dadkan ay sheegayaan, noocan ay sheegayaan shakhsiye matalaysa. Ama ha la jabiye markaa waa laga gar helo ama ha gar helo, taasi waa masalo kale. Yani qofku hadduu wixiisa cabiran kari waayo ama uu soo bandhigan kari waayo waa masalo kale, ha jabo. Laakiin isaga la keeni maayo mid suuqa laga soo helay ama waaxid jaamacaadkooda jooga ama meelaha kan oo la og yahay already madruusa qaabka uu fakerayo si wax u dhigo ayaa lagu leeyahay Professor hebel, oo laga yaabo inuu falsafadaba bartay, hadda takhasus sharciyaba inaanu lahayn. Markaasaa la odhanaya masaa'ilkan diinigaabaa la weydiinaya. Caamadu waxay u haystaan un dee nin muslimo halkan soo fadhiyo diinta ka warramaya. Waxayn leenahay markaa mu'asasadani waa mu'asasa aan ahayn maanta casrigaynu joogno wax gaaraba aan ahayn, ee ah fi kulli lmawaad, culuumi tarbiya dadka dhigta ay si u arkaan, alculuum alcaskariya iyo dadka dhigta ay si kale u arkayaan, siyaasiyiinta iyo mujtamacaasi ay si kale u arkayaan, ahluliqtisaad iyo kuwan ay si kale u arkayaan, ahlu tarfiih iyo kuwa kane ay si kale u arkayaan. Waa mu'asasa baynu leenahay aada u ballaadhan. Laakiin mu'asasada tani waa mu'asaso ka kooban, markaynu soo duuduubno, saddex shay. Camaliyat aliclaam o dhami saddex shay oo qoray ka koobanta: warbaahiye ama ninka warka diraya ama soo qoraya ama soo diraya ama column kalehe wax qoraya, ninuu war mursila, iyo risaalo, warka la rabay in la gudbiyo, iyo mustaqbil, qofkii warkan qaadanayay ee loo sheegayay. Saddexduba si gaara oo aada u badan oo u baahan in looga fakeraabay lahaayeen. Waa mu'asasaat maalan Doctor Naasir Alcumari lecture uu leeyahay ku saabsiisan albath almubaashir intaan la samaynin inuu ka jeediyey ayuu wuxuu leeyahay waxaan samaynay cadad saacaat Dadku sanawiga marka la isku celceliyo inta saacadood ee maalan TV-ga uu hor fadhiyo, dadka Carbeed waxaa la ogaaday buu yidhi inay hor fadhiyaan 600oo saacadood sanadkii. 600oo saacadood miyay idinla badanta? Waa almost wax ka yar maalintii 2 saacadood. Maalintii 2 saacadood soo nin walba ma hor fadhiyo baalka? Iska caadi, 2 saacadood yani wax badan maaha haddaan saa isugu celcelino. 600oo saacadood buu yidhi ayay sanadkii hor fadhiyaan. Ardayga jaamacaadka dhigta buu yidhi jaamacadda caadigaa ka takhasuska ka samaynaya waxa uu qaataa buu leeyay 500oo saacadood, 400oo saacadood. Maya, weliba waan idin qalday. 600oo saacadood wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay ardayga daalibka Sacuudiga ee jaamacaadka ugu fiican. 600oo saacadood baa sanadkii laga qaataa buu leeyahay. Jaamacaadka qaarkoodna 500oo saacadood bay qaataan buu leeyahay, qaar ka midana 400oo saacadood. Waa weliba ardada full time ka dhigata. Marka la raadiya buu yidhi TV-ga inta ay hor fadhiyaanna sanawiyan waa 1000 saaca sanawiyan buu leeyahay, 1000 saacadood. Taa macnaheedu waxa weeyaan ardayga jaamacadda ku jira in aad jaamacad kaga bixi lahayd laba jeer ayaa TV hor fadhidaa waktiga uu qaato ka warramaya. Yacni laba goor jaamacad haddaad iska gasho, inaad laba goor qalin jabin lahayd in ku dhodhow ayaa maxay ayaa TV waktiga uu qaadaa. Haddaynu idhaahno fasaadkiisa intaasoo qura ku keebno, miyaan idinkuma fillayn? Yani waktigii aad jaamacad laba jeer kaga qalin jabin lahayd inuu noqdo inta aad isagoo qura hor fadhiday. Anna kuma talagelin mawduucan inaan wax badan ka idhaahdo, waktiguna iska kooban yihi. Waxaan jeclay inaan kalimaad muujisa kusoo koobo. Kalimaadka muujiska ee ku saabsiisan sidaynu ula tacaamulayno waxay ku salaysan yihiin eraya iska kooban. Wuxuu ahaa ninka mursalka ah, hadduu muslim yahay, waxaa laga rabay maxay? Alamaana walmawduuciya, kunuu maca asaadiqiin, inuu qof run sheegaya yahay, xaqaa'iqda inuu sideeda usoo gudbinayo, risaalada la gudbinayaana inay risaalo saxiixa tahay. Qofka mustaqbilka ee muslimkaa maanta caalamka jooga, axad alculamaa takhasuskiisu iclaam yahay bay yidhaahdeen, waa maxay nasiixada aad ka bixinaysaa bay yidhahdeen TV-ga? TV-gu waa kanoo dhibtiisi way badantahe, maxaad nasiixo ka bixinaysaa? Afar nasiixo mid un baan hayaa buu yidhi. Ko waxaan odhan lahaa buu yidhi, nin walba gurigaaga tago, bahalkaa harraati ku dhufo, ha jabe, waa awal nasiixa buu yidhi. Haddii taa ay yeeli weydaan, thani nasiixa aan ku siinayaa waxay tahay buu yidhi, war bahalkaasi ha iska xidhnaadee, ha furin, ha iskaga kaa yaalo decorationka guriga, ha ka tirsanaadee, ha furin. Haddaad intaa diidda buu yidhi, thalith nasiixa aan ku siinayaa wuxuu yahay waa riqaaba sharciya u sameeyo, wax yar oo aad ugu tala gasho ama war yar ama wax yar uun ka dhigayso oo dabeetana jooji. Ta taladaydu tahay buu yidhi, aanan garanayna cidda yeelaysaa waxay tahay buu yidhi, war iclaam samaysta, waxa aad doonaysaana kasii daasataan. Iclaam, waxa aad doonaysaana kasii daasataan. Iclaamka iyo sidaynu ula dhaqmayno waxayna igaga filan Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ina barayaa sidaynu akhbaarta iyo warka ula dhaqanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayow baa Ilahay yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, war faasiq hadduu war idin keeno, fatabayanuu fatathabatuu, war iska suga, iska suga. Waxay culamaa ay tafsiir sheegaan aayadda tan waxaa sababu nuzuulaha oo bay yidhahdaan Imaamu Axmed riwaayaduu soo aroorinayo oo ah in nin Waliid, Alwaliid ibnu Cuqba la odhan jiray, reer Banu Mustaliq ama koox loo diray oo la yidhi zake ka soo qaad, oo dhexda markuu marayay uu shakiyey oo uu yidhi war malabaabay ku dili doonaan nimankan, oo dib isaga soo noqday oo zakadii isagoo aan keenin uu yimi oo la yidhi maxaa dhacay, zakadii maaday? Uu yidhi nimankii Ilaahay rasuulkiisii waabay dili gaadheen, sakada ay xoole ii dhiibaane dariiqaan kaga soo baxsaday.
Oo dabeetana ciidan la diyaariyey oo nin kale loo diray iyo ciidan iswata, oo ninkii reerkii loo diray markii uu raagsaday waktigii uu rajaynayay inuu yimaado ciddii nebiga ka socotay salawaatu ullahi wasalaamu calayh si uu zakada ugu soo dhibay, markuu raagsaday inuu isagu sakadii intuu soo qaaday uu la soo safro soo socdo, oo ay iska hor yimaadeen markaa ninkii iyo zakadii soo siday iyo ciidankan soo baxay. Waar xaggaa ku socotaan? Oo saasaanu u soconnaa. Warkii la ogaaday ninkan inaanu zakadii diidin ee xoolihii laga soo kaxeeyey. Dabeetana Ilaahay Qur'aan soo dejiyey la barayo dadka muslimiintii warka siday ula dhaqmi lahaayeen, qofka muslimka ahi warka siduu ula dhaqmi lahaa Ilaahay barayo. Ilahay markaa wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. War kuwa iimaanka laga helayo, haddii war idin yimaado oo faasiquu idin keeno, hubiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadduu kaafir keeno maxaa la yeelaya markaa? Yani faasiq baa laga warramay, waa muslim laakin yatasif bilfisq, waa muslim sifatu lfisqi leh. Hadduu keeno baa la yidhi war ha la hubiyo, yaan la degdegin, ha la iska hubiyo. Hadduu keeno kaafir markaa maxay noqonaysaa? Fa huwa awla, isagaa mudan in maxay la iska hubiyo. Haddii caalamka warka la sheegayaba kaafir sheegaya, ka warran haddaba min awalihi ilaa aakhirih hadduu kaafir yahay, weliba kaafir col ku ah, kaafir kugu soo duulayo raba siduu caqligaaga iyo tamartaada iyo xooggaaga iyo xoolahaagaba u heli lahaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, xataa warku hadduu noqdo war khatar ay ku sugantahay, waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Munaafiqiin baa Ilahay ka warramaya, dad aan qurux badnayn. Waxaa la yidhi haddii uu yimaado war nabad iyo amni ku saabsan ama cabsi ku saabsan, markiiba way faafiyaan oo ishaacaad mujtamacay dhex geliyaan. Ilahayna wuxuu leeyahy: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ama dadka madaxda ee ulul amriga hadday u celin lahaayeen, waxaa dadka yacni akhbaarta kala shiili kare wax ka istimbaati lahaa ayaa garan lahaa warka kani inuu yahay mid la faafin karo iyo siduu yahay iyo warka uu sheegayo inta uu leeyahay. Ee walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ilaa qaliila baa Ilahay. Ilahay haddii lalaayay naxariistiisa iyo dheeraadkiisu korkiina idinku naxariistay, latabactum ashayطaana ilaa qaliila, shaytaan baa wada raaci lahaydeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, in yar mooyaane. Waxaan leenahay caalamka aan aynu maanta joogno iyo akhbaartiisu khatar badan bay leedahay. Hadda anugu kama warramayo sagas filimka daawashadiisa iyo aflaamta kale daawo, anigu war baan ka warramaya. Warka daawashadiisu baan leeyahay khatar aada u badan ayaa ku jirta. Bahalladanina ama TV ha noqdo ama jariidad ha noqoto ama majalad ha noqoto ama dawriya cilmiya ha noqoto ama internet ha noqdo ama waxan ha noqdee, waxa ay faafinayaane ugu badan melihi faa'iida way ka marantay, laakiin waxaan leeyahay fawaa'id badanoo kuwan ku jirtaa waxay u dhigantaa untii khamriga lagu sheegayay. Khamriga Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Inuu maxay ku jiro? Ithmi iyo nafciba inuu leeyahay, laakiin inuu maxay badan yahay? Ithmigiisu inuu badan yahay. Bacdi alanfaac waa laga yaabaa inay ku jirto, laakiin iclaamkan maanta socda ithmigiisa iyo dhibtiisaa ka badan, ithmigiisa iyo dhibtiisaa ka badan. Khatar wuxuu leeyahay caqaa'idda ummadda oo madaahib iyo afkaar iyo wax kale ayuu faafinaya. Khatar wuxuu leeyahay aragtida siyaasiga ummaddu ay aaminsantahay oo siyaasaadkooda iyo waxooda isticmaar buu wadaa, isticmaar thaqaafiya siyaasiya. War hadday iyagu kala cabanayaan, idinku maxaa u malaynaysaan? Matalan wasiir alkhaarijiya alkanadi ayaa hadlay, waa 76-adii. Muxuu ka calaacalayaa? Wuxuu ka calaacalayaa, wuxuu leeyahay badkan uu nagu hayo iyo afkaartan Maraykanku uu soo faafinaya buu yidhi, wuxuu ka dhigay ilmihii yaraaye Canadianka ahaa Maraykan buu ka soo saaray buu leeyahy. War maxaa Maraykanka iyo Canadiga udhexeeya? Agtiina wax badan miyay udhexeeya?
Hadduu Canadiankii ka ooyayo, uu leeyahay ilmahayagii baa naga Maraykanoobay, inagu maxaynu idhahnaa markaa? Francisco hadlaya, wasiiru lkhaarijiya iyo wasiiru thaqaafa iyo rag badan oo ka tirsan, ilaa xad ay yidhaahdeen shan kanaal baa waddanku leeyuu mid ka midi yidhi oo waan furo afar ka mida buu yidhi, brogramo Maraykan afartaba ka socday buu leeyahy. Markaasu wuxuu leeyahy thaqaafadii Faransiisku way dhimanaysaa mujtamaca hadduu seetan u qaylinayo. Yunaaniyiinta wasiiru thaqaafahoodiyo kuwani hadlaya waa Greek. Markaasu wuxuu leeyahay thaqaafadii waddanka iyo ummadda iyo caqaa'iddiiyo wixii la haystay baaba'o, waa la Maraykanoobay. Haddii Yurub ay qaylinayso iyo North America oo ay leeyihiin nimanba caqliga iyo maskaxda inaga qabsay, inagu maxaynu idhahnaa markaa? Yacni kuwii isku diinta ahaa ee culture isku dhowaa ee nudumka siyaasiga isku dhowaa, hadday iyagu iska qaylinayaan oo qola leedahay qoladii kale ee naga xoog badatay ama na qabsatay, waxaan leenahay bahalkani warbaahintan dunidu fasaad oo dhan bay faafinaysa. Caqiidada wuu fasahaadinaya, akhlaaqda wuu fasahaadinaya, qiyamka iyo mujtamacu wuxuu aaminsay oo dhami way lumayaan. Xataa namat alxayaa baa lumay. Namat alxayaa yani qaabka loo nooliyey dunida maanta waxaa laga dhigay hudheelka ugu cuno liita dunida ugu caansan McDonald. Ma maqasheen? Muxuu sameeyaa? Nothing. Wax allaaliya wuxuu sameeyaa ma jiro. Xataa waxay leeyihin caafimaad ahaan wax naflemo badan maaha. Haddana waxay idhahdaan markay xayeysiinayaan Canada, markay xayeysiisuu leeya ku dhejisan, muxuu lahaa waa beri hore weliba wajbadii 4 bilyanaad talow miyuu lahaa baa la qaybinaya hadda 4 billion. Australian maray mise xayeysiis baa soo baxaya odhanaya every 15 hours, 15kii saacadood ee kastee dunida hal McDonald baa laga furaa buu leeyay. Every 15 hours hadda mid cusub, 15kii saacadood kasta McDonald cusub. Dunidu waxay khaati ka joogtaa namat alxayaa alamuriiki, xataa in dadkii laga dhaadhiciyay qaabku u noolaa xataa in loo noolaado oo kijada sidii wax looga karsanyay caynka loo fakerayo. Waxay noqotay inay lunto xawaajistii bini aadamka u dhexaan jirtay, thaqaafaadka iyo qiyamka iyo waxay dadku rumaysan yihiin ku salaysnaa. Dadku iimaan buu rumaysnaa iyo caqaa'id kala gedisan, habdhaqankiisa iyo noloshiisuna waxay ku dhisnayd cid walba maxay caqiidada iyo iimaanka uu rumaysan yahay. Laakiin namat alxayaa waxaa laynooga dhigay in nujuumta TV-ga ka soo baxda iyo waxaan oo dhami waa midha dhafoorka inay xiiran tahay, dhankani wuu muldhisan yahay, drug isticmaalay oo sakhraansan. Waxa uu sheegayo o dhami waa naag ninkeedii khiyaamaysay, tuug waxaday oo askari qaban kari waayey, askartii oo laga wada baxsaday, siyaasiyiin meel dhacay, bangi la jabsay. Wuxuu sheegay o dhami waa intaa dee. Wax allaaliyo wuxuu film la wado iyo waxa la wado oo dhami waa nawciyaadka, waa cunfi iyo wax akhlaaqda bini aadamtinimada noocay ku tahayba ku liita, aan sinaba u fiicnayn. Waa faaxishu faafiya. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu. Ilahay waa ka warramaya qolada jecel kuwa mu'miniinta inay faaxishadu ku faafto, cadaab aliima fi dunya iyo aakhiraba inay leeyihin. Waxaan leenahay caalamkaa warbaahintoo dhan markaan isku wada daro, hadduu kitaab yahay ama novel ha noqdo ama buug ha noqdo kale, iyo hadduu majalad iyo jariidad iyo dawriyad yahay, hadduu raadiyow iyo TV iyo internet yahay, waa wasaa'il haddii si fiican loo adeegsan lahaa khayr badani ka iman lahaa. Lakiin waxaan leeyahay kuwa maanta jooga inta ugu badan leh shar baa loo adeegsadaa iyo in dadka lagu addoonsado. Waa wasaa'il dunidu ay isu addoonsato, isu gumaysato, oo looga dhigo bulsho dhaqan ay leedahay laga dhigo inuu yahay international value, value dunidoo dhamme inay wadaagto ah, oo mujtamacaadka dunidoo dhamme inay qaabkan u wada noolaadaan ah, nolosha bini aadamkee kaloo dhanna la aasayo. Idan qof weyn iyo qof yar, gabadh iyo nin, mid walba khasaaro ku haya. Aqalu maa yumkin insaanku caqliga bini aadamka waxa laga yaba inaad tidhahdo caqli baanu leenaho, wax xun iyo wax xasan baanu kala garayn. Caqligu muxuu qiyaasaa? Caqligu wuxuu ku salaysanyay maxay? Xawaastu akhbaarta iyo wararka ay siiso ayuu isbarbar dhigayo, markaa natiijo ka gaadha. Haddii cid quri wax kuu sheegayso oo nataa'ijtaad gaadhaysaa maxay noqonaysaa? Waa isla meeshii. Weligaaba rogrogo war wanaagsanba haddaanad arkan iyo mid saxa oo waxa laguu sheegayo o dhami uu noocu qura yahay iyo qaab qura mid u socda, Professor kastoo aad tahay iyo aqoon-yahan kastoo tahay iyo caqli kastoo aad weyn tahay, informationkaad haysaa waa one sided information, waa information dhan qura ku saabsan. Haddii laba qolo isqabato kooxdooda war bal ee waxay hayaan mustalaxaadkii bay gediyeen. Waa taqaanin baan u malaynayaa nin yahuudi oo caana oo la yidhahdo Noam Chomsky. Noam Chomsky waa nin professor ah oo yahuudiya, laakiin u badan nimankan afkaartan sahyuuniyadiiyo waxaan ka soo horjeeda, shuuciyaadkii hore ka soo hadhay, laakiin jaamacaadka Maraykanka nimanka ugu caansan ee la yaqaanu ka mid yahay. Waa qoraa caan oo bugaag badan leh. Mathalan, waa qoraa runtii imberiyaaliyadda Maraykanka nimanka ugu badan ee ceebaheeda sheega ka mid ah. Dadka ugu badan waa nin yahuudiya, laakiin waa dadka ugu badan ee nimankaa ceebahooda sheega buu ka mid yahay. Noam Chomsky baa buugguu leeyahay buu wuxuu kaga warramay. Wuxuu yidhi, waxaan u doodaya anigu luqada xataa, buu yidhi, nimankani luqadii bay gumaysteen, afafkii. Marka wuxuu leeyahay mustalaxaadka waa terminologygan la isticmaalo ayaa xataa la dabagediyo, la dabarogay buu yidhi. Oo dhacdo qura ayaa waxaa la eegayaa qofka sameeyey. Hadduu kani sameeyo eray bay leedahay, hadduu kani sameeyana eray kaloo aan kii ahayna bay leedahay. Wuxuu yidhi qisu ku bilaabanaya buuggiisa, qisada idinkaga filan buugga intiisa kaloo dhan. Wuxuu yidhi boqor baa jiray boqorradii hore ka mid ah. Dabeetana ciidanuu lahaa buu diray. Ciidankiibaa waxay qabteen, buu yidhi, qaraasina. Qaraasinada waxa la yidhaha pirateska, waa kuwan tuugta badjiifka ah. Hadaynu inagu dhul jiif naqane, kuwo badda tago oo markaa maraakiibtiiya waxa soo mara intay qabsadaan furta oo ka dhaca. Marka waa niman tuuga oo budhcada, laakiin waa budhcad badda joogta oo inta doontooda iyo markabkooda kaxista badda la taga, wixii maraakiib la heluunbaa markaa la boobaayo la dhaca. Wuxuu yidhi qaraasinadaasi meeshaas ayuu boqorkii soo qabqabtay. Tuugta ha lay keena, buu yidhi. Tuugtii baa loo keenay. Wuxuu ku yidhi, tuug yahay, maxaa idinku kalifay inaad dadka dhacdaan oo dad iska aamin oo masaakiin oo meeshooda jooga inaad dhacdaan oo boobtaan? Maxaa idinku kalifay? Waxay dhahdeen, boqor, ma noo ogasha inaanu hadallo? Haa, buu yidhi, sheega. Waxay dhahdeen, boqor, annagu hal doonaanu kaxaysanaa, baddaanu gallaa, wixii Ilaahay nala kulmiyo ama hal doona ama hal markab baanu hellaa, kaas baanu dhacnaa, bay idhahdeen. Dabeetana magacayaga waxaa la yidhahdaa lusuus, tuug baana la yidhaahdaa ama budhcad. Adiguna, bay yidhaahdeen, 2000 oo markab baad kaxaysataa, ustuul baxriya ayaad kaxaysataa, waddan dhan baad waxa jooga afka jebisaa, dabeetana imberator baa lagu yidhahdaa, bay yidhahdeen. Yacni haddaad qof disho oo dhacdana tuug baad, ummadda dhan haddaad dhacdo oo cunaha jebisana waxaa tahay dawla sharciya, waxaa tahay imberator. Marka waxay leeyihiin nimankan tuugtii, camaliyadaynu qabannaa waa isku nooc, laakiin way kala xajmi weyntay, markaa magacunbaa inoo kala gedisan oo annana tuug baana la yidhaahdaa, adigana waxaa lagu yidhahdaa maxay? Imberator baa lagu yidhahdaa, bay yidhahdeen. Hiya nafsu shay. Maanta Israa'iil hadday dunidoo dhan gubto waa difaac cani nafs. Miskiin yaro cunaan lahaya hadduu wax tuurana waa irhaabi dee. Kalimaadku maa loo kala duwaya, yani bimujarad mustalaxaadka in la kala duwo. Idan xataa mustalaxaadkiiba inta lagu kala duwo, caqligaaga marka dambe waxa lagaga dhaadhicinaya sida lagugu wado uun kuwaasina inay irhaabiyiin habaar qaba yihiin, kuwanina ahlu cadaala naftoodii meel ay dhigaan la oo difaacu nafsi ku jira inay yihiin. Waa marka lagugu celceliyo. Marka iclaamkan caalamka yaalla waa iclaam khatar ah, aada u khatar ah, inaad ka baxsataana ay aada u adagtay. Laakiin wuxuu baan idin leeyahay, Ilahay wuxuu idin leeyahay, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Dad badan oo muslimiina waxaa ka rumaysantiin ama laydinka sheegay waa waxay gaaladu sheegtay, xaqiiqada aad bay u khilaafsantay. Bal ee muslim daayo, dunida saddexaad waxa laydinka tuso kamara miyaad aragtay intay socoto socoto baranbarada iyo meesha lagu baktinaya aragtaa? Kamarada galbeedka oo dhamme hadday Afrika oo dhan soo marto, mid naftu ka baxay unbay arkaysaa. Waxa kale ee jooga Afrika oo dhan lagama yaaba inay aragto. Hada macquul? Yacni iminka ninka Yurub jooga ee TV-ga daawaday, jaraa'idka daawada, caynkan daawada, aan caalamkaa tegin, xaqiiqu suuru haystaa. Afrikaanku sibay ugu eg yihiin, Carabtu sibay ugu eg tahay, Eeshiyaanku sibuu ugu eg yahay. Suuraba makhiiladiisa ugu jirta iclaamku uu kawinay. Haadihi suura qofku markuu tago wax kala arko wuu yaabaya, waxani wixiiba ka yara gegedisanay.
Waa maxay waxa kan? Waayo, dadkan caamadaa suura la siiyey. Carab hadduu yahay, irhaabi khatar ah oo naaga jecel, intaasaa laga hayaa. Yacni suurada ninka Carbeed laga soo saaraa, badwi saxaaraha jooga oo falsafadiisoo dham ay tahay inuu naag helo iyo irhaabnimo inuu sameeyo, suuradaasaa laga hayaa. Iclaami algharbi kaasuu tusinaya. Afrikaanka haddaad suurad ka hesho, dad qaqaawan oo kaymaha joogi jiray oo naftu ka wada baxayso, haya suura Afrika laga hayo. Haddaad Eeshiya tagtiyo, waxaa dad uun quraanyada iyo waxan yaryar iyo xasharaadka cuna oo un eyda iyo waxba toona aanay ka baxsanin oo naftu wada haysato, bris cadna loogu daray. Haya suura. Yani waxa weeyaan, iclaamku qadiyaad waaweyn buu sawiray si uu sawirayey mujtamacaadka caqligoodii suurad baa lagu siiyey, uu u soo baxay waxa kale. Marka waktigaan ku talagalay malaa 5 mirid baaban dhaafay mise 3 mirid baan u malaynaya saacadda horteeda taalla. Markaan soo koobo, waxaan leeyahay uun iclaamku, weliba iclaamka maanta jooga, ma aha meeluu qofka muslimkii diintiisa ka qaato, fatwaha ka qaadana. Ma aha meel qofka muslimkii akhbaarta dadkiisa muslimiinta uu ka qaato. Ma aha meeluu qofka muslimkii macluumaadkiisa rasmiga ugu tiirsado. Aqalu maa yumkin, haddaad wax akhriyaysaan, dowriyaadka cilmiga akhriya. Hiya wasiyati. Haddaad isleedahay wax akhri, dowriyaadka cilmiga akhri. Haddaad akhbaar ka maarmi weydo, TV-ga tajariidada xataa dhaanta. Haddaad laakiin ka maarmi weydo, dowriyaadka cilmiga ee majaamicda iyo dhulka cilmiga ka soo baxa, kuwaasaa labada ugu dhadhow wax run un lagu sheegi karo caalam algharbi waxa yaalla. Idan waxaan odhan lahaa, macluumaadkiinu iyo thaqaafadiina iyo diintiina iyo waxaa rumaysantiin ha ku baysgaraynina waxa warbaahintani faafisee, waxaa ku baysgaraysaan Ilaah iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen iyo waxyigii samada ka yimi. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.